Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Haye, caawa ku naso waaye xilligay kuu tahayba, koley ani habeenay ii tahaye. Ku naso, ku naso insha Allah. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaanteen, aniga qaas ahaan, gaar ahaan inta ii saaxiibkaayo. Soo dhawaada, welcome. Talawaatiya Ilaahay lama soo koobi karo siday wax u jiraan maanta adduunka, si kheyr la Allaha ka dhigo. Haddii aad ku hadasho luuqadan af Soomaali ahayn, adduun weynahan aad dhex gasho, waxna aad kasoo fahanto, haddana aad dib ugu soo noqoto dadkaagii, waad yaabaysaa. Waxaad la yaabaysaa howlgabka ku dhici karaayo badidooda ee noloshoodii u privateka ee dadka qaarkood ka dayacayo, qaas ahaan wixii dambaaw ah ee aakhira beel ah. Allahna cafiye, afkeenana waxsan Allaha ka keeno, aamiin. Waa la kala daran yahay. Waxaa soo baxay wax la yiraahdo mike. Raggana waa isla qaataan, raggii dumarka waa isla qaataan, dumarka waa isla qaataan. Maygaas markii la qaado wax la dhaafayo male, qof dhintay iyo qof nool wax la dhaafayo malahan ku iri. Waana caydiyo sideediya, karaahiyadiyo sideediya, nacaladiyo sideediya, wax walbe oonan qof ibni aadana loogu talagelin oo ka Alla magan, ka Rabbi magan ah, oonan lagu hadlin ayaa lagu hadaaqaa. Marka taasaan ka sheekeysanaynaa. Soo dhawaada brogaraamka cusub insha Allah ee noo soo socday, supportka dabiibka, intaa ka heli kartiin insha Allah. Brograamkeenii dhiirigelinta arrimaha bulshada, supportka dabiibka, waanooyinkeenii, waxeenii o dhan waa noo soo noqonayaan insha Allah. Wixii adeeg watana linka qaybta hoosaa ka heli kartiin intiina ka adeegato Amazonka. Haddii kalena wixii fikrada la baxa iska dabara. Waxaa badda meesha ka cabtid waa dhanaan, websiteyada kale iska dabara. Laakiin aniga shaqsi ahaanteyda ayaan linka Amazonka idiin dhigayaa haddaad ka adeegatid waaye. Marka meeshan waa meel talo, waa meel tusaalo, waa meel nafaqo. Allaha noo badiyo, noo barakeeyo. Sheekadii aa noo socota insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Haddaad kolley gambaleelka kuu furan yaho, subscribe aa tahay, markaan soo geliyay brograamada ka doona Amazon soo roor insha Allah. Waxaan ka hadlaa hadday ku anfacaana doono, haddii kalena qof kale anfacaane maasha Allah noo sii dheh. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waanada marna waa digniin, marna waa baaqis. Waxaas maaragtay samayso waa wax kuu fiican, waxaas cun waa wax kuu fiican, way noqotaa. Marna waa digniin, waxaa lagu tilmaamayaa biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa ee iska jir. Waayahay, hal qof muxuu qaban karaa? Far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Hal qof muxuu qaban karaa? Marka qof walba ducadiisa lagama maarmo. Laba qofood haddii fiidiyoga fiirido ee labadaas qofoodna ay fool jegnaadaan, waa loo qabaa macaadalla, iyadoo 200, 2000 ka badan la gaaro. Marka brograamada hala siboodo insha Allah, say dad badanna u arkaan. Haye, haddaa usoo noqono dhibaatada social media, horta TikTok meel la yiraahdo, appkaas waa app lasoo diray. Appkaas waa app ummadda loo soo diray. Waxawaa marba waxaa yimaada sooma YouTube-kanaan hadda fadhino waa wax sharciyeysan, waa cid walba iskama dhex boodi karto. Way jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku shubo waxay meelaha ka keenaanba kusoo shuba YouTube-ka. Naftirkooda waxay ka shaqeynayaan wax fiican maaha, oo waxay sii faafinayaan ceebihii. Cawro waaw ah oo waaw ah hadda banaanka taalloo qayaxan lama ogolo, aaladaaba kaa xirmaysabo. Taas waayay dadku Soomaalida xarga biraha ku xiran. Anigu waxaan aaminsanahay haddii loo ogolaan lahaa inaan waxbaba layska qariyeenba, indhaha bash layskaga sii lahay. Marka wixii sharciyeysan hadda YouTube-ka oo kale waa wax caadi oo sharciyeysan, qof walba uu u furan yahay, waa wax sharciyeysan. Facebookkaasaa bilaa sharci la dhex boodi jiro, qofkii la dilaa, wixii dhibaataa ilaa iyo hadda waa lagu guraa Facebooka, laakiin sida hore waa dhaamaa.
Indhaha waxaan saarnay nadarta qof madaxa laga goynaa, qarajaf oo Facebook lasoo dhexdhigay, cunug sidii loogu dhex garaacay nafta looga qaaday, waayeel lagu fara xumeynaa sariir uuna isrogi karin oo xanuun iyo waayeel iskugu darsantay, qofkii keergaraynaya dhakada ka saarnayo shaqa ka haya. Meesha meel lagu hoogay wa. Ummadda adduunka joogta waxay gacanta ku haayaan ay qasayaan haddaad aragtaan waad yaabaysaan. Internetkan aan ka ashahaadanayno oon la yaabnay waxa lagu guraayo, waxaa jira internet kale oo dark web la dhaho, oo meelo hoose ah, oo waxa looga hadlo iyo waxa lagu kala guro war weligaana ma maqlin, haddana Alla kuma maqashiyo. Aniga naftirkeyga way u soo gaaray dhagahaan maahane, nadartu beer iyo wadna aan ku raadiyo oon ku soo arko saan ummadda uga diga xataa malihi. Dhibaatada dadka loo geysanayo, qof noolaa hilibkiisa la cunaa, inta la qabta la qasho ayaa sida ma aragtay meelaha kawaanka hilibka looga gato, qof noolaa hilibkiisa lasoo qaadanaa. Dadaa ku ballama, aniga waa isdili waaya, kaale idil adiga iyo dir aakhiro aan soo arkay. Waxa meeshaas lagu haayo wax normala maaha, wax xaduudkii ka baxay oo xaduudkii ka baxay oo foolxumaho ilya dhaga ah halkaa taallo. Waxaa jirta meel dhexe oo iyaduna aanan aqoon u lahayn, laakiin dhegta aan ka maqlay, oo dadka dabcan ka dhex qayliya TikTok ay ka yimaadeen, oo la yidhahda Club House. Club Housekaas maygaa laysla qaataa ha la yiri. Meelo hoose waxaa jirta abab hoose oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed howlgab ku riday, oo Baaltoogaba uu kamid ahaa jiray. Abab badan dhegtaad ka maqashay, cadaankuba way haystaan iyo ajnabiga, meelo hoosey faraha uga gubteen oo dadkooda nahaabiinta ay member ka yihiin ay fadhiyaan. YouTube markaad aragtid iyo Instagram iyo Snapchat iyo waa janno ma dhihi kariye, waa okay, okaydaan u saarnay. Waayo qofkii qaldamo ma qaldamo waa Ilaahay, qofkii qaldamo adoo iskaga tagaa ku filan, usoo noqotaya ibidkaabaa kusoo noqon, waa iskaga tegay. Laakiin meelaha laga qayliyo waxaa ku noqonaysa addicted, ma ka tegi kartid, howlna ma qabsan kartid. Maantoo dhan waxaa socota cay iyo xifaaltan adiga dhiigga kugu karinaa. Qabiilaadan aqoonaa lagu baraa, caayaadan aqoonaa lagu baraa, doodaadan aqoonaa lagu baraa, maba ka tegaysidba, waa u fadhinee leh. Xaafadaha qaar waxaa la yidhi Soomaaliya wax dhex maraya male. Hadda qurbaha xataa waa ka shakiyey meelaha inaan joogno banaanka haddaa u baxda. Awal waxaa la arki jiray ciyaalo banaanka ku cayaaray, meelaha dad isdaba socsocday wax. Hadda suuqa haddaad u baxdo, kaamirada haddii lagu furo, dad badan ma arkaysid, qof iyo naadir, qof iyo dhife. Dadkii guryaha lagu wada jiraa, aaladaa la wada fadhiyaa, wax laga daawado, wax la sheego. Haddaad habeenkii gasho meesha la yiraahdo TikTok, maalinta waa la wada hurdaa badi meelaha laga soo jeedo adduunka laga soo jeeda moogi. Laakiin haddaad maalintii gasho waa iska normal. Habeenkii fiidkii ma gashay, waxaad umalaysaa shanta qaaradood inaan laga jiifin, qof walba kaamiradii soo fadhiya, ama afar qofood ha kula fadhido ama 4000 ha kula fadhido, qof walba qaaqablaayo soo qabo, mudka galeeblaayo ka dhacay, quuqay, qaaqay, babababababababa, iga gal muudka, iga aamus, waadi waasha, waa ka dhici lahay. Qofaa wuxuu ku leeyahay waa ka dhici lahay, mana dhacayo. 24 hours soo fadhinaa, 24 hours. Waxaa la sheegay dad badan aaladda ku jiro inuu madaxa dhiig uga furmay, madaxa inuu dhiigo, dadaa gaajo u go'ay. Meeqa jooraa la keenay idaacadda, meeqa joora idaacadda la keenay aabbe iyo hooyo game u wada fadhiyey oo game dheelaya. Cadaanka gamekay faraha uga gubteen, game ay dheelayeen, canug yaray dhaleen naxoolkuu ku dhex dhintay, gaajo u go'ay canugii. Haye, marka aaladii waxay noqotay wax under control ah. Qofka haddii la yiraahdo adiga is control, saacado soo gal, waxaa ka dhex qaban kartid ka dhex qabo, ka carar. Hadduu qofkii dhaho ka waran, ilaa waxan waa wax loo macaansanaa, waa lagu ammaanaa, waa ku jeclahaye, waa kula joogaaye, waa ku soo wacaye, iga qabo, hebelo hebelo. Hadda TikTok oo kale lacagaa lasi siinaa, waxaadaa lagu soo diraa, wixii waxaa shaqaysata ma wax free kugu soo galay, waa lacagtii aruurinaya. Marka maanta oo dhan ma tegaysid. Qofka iskalena asna waa ku budo qabaa, TikToka qolada furatay waa ku budo qabaan, wixii lagu siiya wax ku leeyihiin. Marka maanta oo dhan adiguna waxaad aruuray diyaarad ii soo diray, heblow ii soo diray, markab ii soo diray, libaax ii soo diray. Qofkii libaax horta loo soo diray gambarkooba ka dhacaaba. Wow, I don't know intuu yahay qiimo ahaan, doolar ahaan libaaxa intuu yahay ma aqaan, laakiin libaax meeshii lagu sheego waxaa lagu leeyahay wax kasii qaalisana malaha waa jiraan, laakiin khatar waa libaaxa qofkii loo diray qaylo afka isku dhufana. Marka dadkan kheyr Allaha siiyo, xaqana Allaha garad siiyo. Waxaa jira dad badan oo aaladda ka shaqeeya, anaa kamide, la yaab male, waa lagu shaqeeyaa. Waxaa jira macalimiin dadka wax ka dhex baro, waxaa jira dad koorsooyin ka dhex bixiya coachingkan aniga sameeyo oo kale, waxaa jira dad maaragtay entertainment usoo galo, dad iska dhageysto oo lagjare ka dhageysto. Annaga dhan waa ku jirnaa, saacadan soo galnaa, maalin aan soo gelin ma jirto for the last 10 years. Maraan aniga cashir ka dhex bixinaa iyo maraan aniga iska daawanaa iyo mar gurigaba uu ka shidan yahay. Maanta ma furin qadka aaladda, ma ka dhaara karo, because shaqadeediyaaba ahba si full time aan buuga dhex shaqeeyaa. Laakiin waxaa roon, waxaa la yidhi hadal haaya kii wax kuu taraa haaya. Dadka meesha joogaan kheyr Allaha siiya, afkooda waxsan Allah ka keene, in la xisaabtama waa fiican tahay. Wax rule ah ee Soomaalida u dejisan male. Qofkii inta soo qabsado qof kale dhaho walaalay saan okay maaha, ma la xamili karo, maba la xamili karo. Dadkiya haddana waxay yihiin adoon waxba haleynin aa lagu leeyahay waxbaad haleyday. Anigaan hadda hadlaa lay maqlaa, qofaa inta soo gala qadka xule kuma maqlo, waa laysmariin xumeynaa. Adoo dadka u duceynaa waxa lagu leeyahay waxaan kaa faa'iiday male. Dadkii waxaa ka buuxa dadna haabiina, adoo u sheekeynaa lagu leeyahay hadda maxaad ka hadashay, waxaad ka hadashay maxay? Marka ma dhihi kartid yaaqay adaan waxba fahmaynin, bilaa caleyk has ceebeynin. Inaan hadlaayo on kuu sheekeynayo on ku dhiirigelinayo waa arkaysay, maxaa hadda leedahay maku fahmin, maxaa ka wadee? Adigase haddaadan keligaa wax fahmin, ma dad kalena aad u hadashaa? Adaan wax fahmine iska fadhiisay inta Ilaahay wax kaa garasiiyo. Lama dhihi kara biq si xunaad iila hadasha, niyadda iga jibisay, dadka ay war ceebaysa, qaqaqaqaqaqa. Dadku waa wada diyaar. Marka Ilaahay ha keena maalin, insha Allah, Allah noo keeno maalinta waxa fiican layskaga daydo, oy dadku quruxda arkaan, oy farxadda arkaan, ay nolosha arkaan, oo dhibaatada adduunka Allaha garasiiye ay ka fooljegnaadaan, oo waqtiga qaaliga oo socda la arko, oo ka faa'iidaysiga nolosha la sameeyo, oo la jeclaysto reere in la yeesho, ilmo la dhalo, la shaqaysto, la cibaadaysto, adduunyada la baraaro, guryo iyo adduunyo la samaysto, aakhirana loo shaqaysto, adduunkana loo shaqaysto. Su'aalo badan oo inagu taaganne lagaba kaaftoomo, garashadeedii garaadkeedii la lahaado. Muhiimadda adduunka waa saas: Ilaahayna in la caabudo, adduunkaagana aad anfacato, aakhiradaadana u shaqaysato. Wax kalaa jiro. Laakiin gabar caaytamayso nacaladoonayso, meeshay nacaladu ka dhacdo waa geedaha ka qalalaa layiri. Lama amaanin nacalada. In lagugu tarbiyeeyo ninkii ku qabay cadow ku noqo, nolosha horumarkeeda cadow ku noqo, caay baro, xifaaltan baro, qabiil caay baro, ma aqliyaa. Haddana garaadka uuna garanaynin, bal ka joog, waxaan waa qalade, ka joog waa qalade. Heer maanta waxaa laysla gaaray gabadha muslimada ee Soomaaliyeed ee gogasheedii ka hadlayso, dadkuna u fadhiyaanay dhegeysanayaan, raalli weliba ku yihiin, oyna baxaynin, ay sii share garaynayaan weliba. Waad ogtihiin, maragii markhaatiyaa ka tihiin, wanaagga lama share garaynaya, xumahana sakankii albaab walba lalee soo carar. Kaxaxaabi aadi marka, kaxaxaabi haf iyo bala waa la leeyahay, edab darow ka hadlaa, waa loo fadhiyaa. Iyo sheekadeena adeer, hadalkaasaa mara. Xumaha diyaar, xumaha diyaar. Dagaalkana haddaan nafta lagu weyneynin oo dhiig intuu daatay hadhowna Soomaali soo calaacalaynin, intaasaa dhimatay wabaa la dheynin, waa la rabaa dagaalka. Dhaarta, bootada, been abuurka, qabiiliidka, handadaada, hanjabaadda, aaladaa la wada keenay. Maxaa talaa marka? Facood waa tageen. Maanta hadduu roob da'o, biyahaseen u kaydsanaa la dhihi maa, dhulkaa liqaa, birina waa laga oomaya, abaaraa dhacayay, qaaq. Waxaad meel dhigataa meel kuu yaalo. Qofaa beer tabcanaa, waxaa lagu fikiraa sideen kaga baabi'inaa. Adigana beer tabco, qofkaana ha tabco, faqriga ha laga baxo, baahida ha laga baxo, ha laga gaashaanto, gacan hoorsiga ma jirto.
Nabad looma ogolo Soomaali, farxad looma ogolo, horumar looma ogolo. Qof wax haysta oo agmari kara oo nabad iyo nolol ku agmari kara ma jirto. Waa in dhibaato loo geystaa. Dadkii wax yaqaanay ama aqoon lahaa ama horumar lahaa waa dhuunteen. Haddana waxaa ku daba jira oo dhuumanayo wadaadadii. Wadaad wax hoodi dhahaayo malaha. Marka hadday afar qaylisa isku soo harto, Ilaahay baa wax xifdiyee, reeraha maxaa u talaa? Reeraha maxaa u talaa? Waxaa Soomaali maanta kusoo batay oon cidumaya dhehayna, Allaha naga qabtee, reer qoomaluud. Qoomaluudku wuxuu noqday wax layskugu faano. Wiilasha saasay sida roobka ugu daadanayaan ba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 . Meeqo hooyo oo Soomaaliyeedaa jirto oo qaar ila soo xiriireen oo dhaheen, "Seen wax yeelaa? Wiilkii qoomaluudka kusii socdaa, gabadhii qoomaluudkay kusii socotaa." Dadku isku fikrad maaha. Cabsidii waa dhammaatay. My life aa lagu yiri, my life, noloshayda anaa iskale. Yaa Alla yaaya hiirkaa kusoo dhoofisay amaba qurbahaaba ku dhashayba. Waana kana ilmo waa joogaan, Ilaahay u joogaane. Hadday maanta soo jeestaan ee qoomaluud galaan, maxaan ka qaban kartaa? Caasi albaabkaaga ma moogay, tiri Soomaali. Caasi waalidiin albaabkaaga ma moogo. Waxaa jooga aaladda kuwa factirina ilaa qabiilka, magaca waalidkood sheegana, "Hooya, I love you" ku dhaha. Wuxuu sameeyena waa ogyahay, Ilaahayga qalqi ayuu khilaafay. Wiil hadduu Ilaahay ka dhigay, gabaroo doortay. Gabar hadduu Ilaahay ka dhigana, wiilay dooratay. Ma dooro kartaa adiga genderkaaga? Ma dooro kartid. Magaca aabbaha oo hooyadaa kuu bixin xataa ma bedeli kartid. Waa laga fiican inaa bedeshid ilaa dan muhiima ay ku baddo ood isku garab wadato labadaada magac maahane. Aabbaha magaciisa intaad tuurto, aabbo kale ma qaadan kartid. Kalarka Ilaahay kuu dhaliyay ma tuuri kartid. Wax badan oodan samayn karin oo qaladaa jiro. Macaadalahay isdhalan rog. Intee aadaysaa ama intoo aadayaa qofka Soomaaliyeed ee qoomaluudoobay? Qoladou ka tirsan yahay? Adou rabaa inuu kaa tirsanaado, meel kalena ma raba inuu aado. Waa qoomaluudoobaye, khatar baa nolosha isgeliyee, anaa Ilaahay wuxuu iigu talagalay waxaan ahayn noqdee, bal ummadeyda aan ka fogaada dhihi maa. Albaab kaloo aadaya male. Caasi albaabkaaga ma moogaa layiri abaay. Wax allaala wuxuu soo qasay waa kuu imaanaa. Meeqo qofaa intay bannaanka u baxda qamri kasoo dharagto, ayagoo isku soo xaaray oo isku soo kaadiyay oo isku soo matagay oo "Albaabkayga Ilaahow yaa igeele," gurigiisa kusoo noqday, gurigiisa soo galay oo dhahay, "Xaggeen aadaa?" Kale waa run, xaguu kale u aadaa? Kiiyoo finisha haddii la doono dariiqa lagu soo garaaco, ilkaha laga soo daadiya, guriga kugu imaanaa. Caasi albaabkiisa ma mooga. Marka waa kaa xilliga caasi loo bixina wuxuu ahaa xilli uu galaya dagaalaadan raalli ka ahayn, cayaaraha iyo dhaantadii meelaha la aadaa baadiyaha oodan raalli ka ahayn, askari inuu qorto oodan raalli ka ahayn. Dadka iga da'da roona iiga sheekeeyaan caasiga la sheego, waalidkii uu wacaa, qofka dhagaysanaa, ha bixin la leeyaha, baxaa, xilli xun socona, caasiga la sheegay kaasoo ahaa. Ilmaha dagaalka badan ee muranka badan ee dadka la dagaalo mar walba lagu leeyahay "Anigu iga daqray ee waxbuu igu soo tuuray," waxaas caasi waalidiin kaasoo ahaa. Laakiin caasi waalidiinka hadda jiro waa cayn kale, waa cayn kale. Marka Soomaali waa yaaban tahay. Maalin waxaa soo martay haddii la yiraahdo qof Soomaaliya qaniisa, afka lagugu dhufanaa, lagu dhaha, "Hana habaarin, balaaya kugu dhacday, caara beerka ku goosatay, maxay tahay waxaad sheegaysid?" Seed nin rageh oo islaama u tiraahdaa qaniis waa, oo seed u tiraahdaa qof islaama waa gaal? Inta kusoo hor fariistaanay ku leeyihiin, "Anigu islaam maahi, waana kula joogaa, maxaa ku jaban? Gaalna waa ahay, Soomaalina waa ahay." Maxaad ugu diidda ummadda islaamka 100% inay islaam noqdaan, 100% xalaal noqdaan, Ilaahay iidankiisa 100% rag noqdaan oy dumar noqdaan? Maxaad ugu diiday? Maxaad ula rabtaa dhaleecaynta iyo daldaloolka iyo naafada? Maxaad ula rabtaa naafada? Dhag male, waa imaagtayey, waad ifaquuqdayey. Ayagana markay albaabka soo xirtaan, qoomameyntii cirka inta loo keeno ay dadka hoosay u ooyaane, koray u ooynaa, mana kuu sheegi karaan. Waana canugaagii, waana ehelkaagii, waana hilibkaagii, Ilaahay baa kaa beeray.
Meel aad ka aadaysidna male, la yaabna male, ku diinna male. Kan isdilay ee tareenka isku tuuray hooyaa dhashay. Kan gaaloobay ee dhuunta soo surtay katiinada hooyaa dhashay. Kan qaniisoobay ee shaabahay dumarka hooyaa dhashay. Tan waalatay ee mental hospitalka la dhigay siday buuq iskugu furaysay. Ilaa nafta qanaacay rabtaay, naf kasta qanaacay rabtaa. Hadduu Ilaahay adi qanaaco ku siiyey, ood xagga qanaacada hodan ka tahay, ood baahida ku qanacsan tahay, oo dharagta ku qanacsan tahay, oo wuxuu Ilaahay kuu qadaray oo dhan aad ku qanacsan tahay, haddaad xataa naafo tahay aad qanacsan tahay, qofaan ku qanacsanayn ayagoo qurux badan maalin walba boqolaalaha soo dira sawiradooda dhahayo waa leecaaye, maxay kula tahay? Waa fool xuntaa la yiri, maxay kula tahay? Maxaad ku nooshahaa la yiri. Qof qurux badanoo maasha Allah Ilaahay qalqay oo halkaas soo taagan oo weliba hanaan qurux u dhashay aa la leeyahay iska dhimo, you are nothing, wax aad tahay male. Marka dadkii waxaa ka buuxa xumo, qaraar, aflagaado, bahdil, faquuq. Xaggee la geynahay? Adayna kula joogaane. Aaladaasaa laysku soo dhex maraa. Marka anuu hadda messagekan wada soo kuuma soo dhigin, adigu ma dhagaysanoo ma dhammaystiran ilaa mid kale Ilaahay hawada nagu kulmeeya halkaasoo saaxiib lama tiid. Ayagana waxay ahaayeen halkaasay kuu soo dhigaan. Aboo macaano, horta adiga aboo maan ku dhahaa mise abbaayaan ku dhahaa? Aa loo soo qoraa silada abbaay dhe abbaay, aniga magaceyga waaba kuu sheegay, maxay tahay aboowa aniga daba wadid? Meeqa aboowaa kuu joogtaa da aboowe u rabtid? Ka waranee ka.